Kulankan ay isugu yimaadeen guddi ka kooban 11 xubnood oo ka tirsan Golaha Wasiirada Galmudug, horeyna loogu xil saaray horumarinta iyo dardargelinta dhaqaalaha maamulka, ayaa soo saaray go'aamo la xiriira nidaamka canshuuraha dowlad goboleedka. Go'aamada ay soo saareen guddiga u xil saaran horumarinta dhaqaalaha ayaa waxaa ka mid ahaa in hay'adaha ka shaqeeya deegaanka ay soo diiwaan geliyaan iyo in shirkadaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixiyaan canshuuraha ku waajibay, sida warbaahinta uu kulanka kadib u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afraax.
La dardargeliyo howlaha canshuur aruurinta, waxayna ka soo saareen ilaa dhowr qodob oo ay tahay: qodobka koowaad, in dhammaan shirkadaha ka howlgala deegaanada Galmudug ay sida ugu dhaqsiyaha badan markaa ay ku bixiyaan canshuuraha markaa dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay. Arrintaa ayaa looga hadlay. Waxaa kaloo looga hadlay in shaqaalaha ama hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug ay isa soo diiwaangeliyaan, islamarkaana iyagu laftigooda ay ka shaqeeyaan deegaanada Galmudug. Arrinta ayaa macnaha ka mid ahaa arrimaha looga hadlay shirkaasi. Sidoo kale shirkaasi wasaaradaha iyagu u xilsaaran dhinaca dakhliga, sida boostada iyo isgaarsiinta, oo iyadu laftigooda ay ka soo baxday go'aamo in shirkadaha waaweyn ee ka howlgala deegaanada Galmudug ay iyaguna isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay bixiyaan waxyaabihii markaa saarnaa oo markaa ku waajibay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa beeniyey in Galmudug ay ka soo baxday warqad dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo looga hadlay khilaafka Khaliijka laguna taageeray xulifada Sacuudiga.
Arrinta kale ee muhiimka ee aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay warar been abuur ah oo dhowaan lagu faafiyey baraha Facebooka iyo websaytyada, taasoo markaa aan ka turjumaynin aragtida Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay arrintaas si cad u beeninaysaa in warqaddii Facebooka markaa lagu qoray aysan ahayn warqad ka soo baxday amaba ay wax ka og yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaa ayaan rabnaa inaan markaa la wadaagno saxaafadda oo aysan waxba ka jirin.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.